17 jir aa fuushida artaabe dhilaygaa taa dhilay, oday dhilay, 70 jir dhilay. Waa la ooye. 18 diinta ku qoran saacadaas laga bilaabo 17 sano iyo 9 bilood iyo 90 cisho waa bedelane. Danahaaga ooyne ka sheeke. 18 sano gaalada muu qorno? Haa, okay, waa bedelanaba no. 17 sano iyo 9 bilood iyo waxaa laga dhigaa 25 cisho. Ogaadaya dumarland. Haa, saacaan laga bilaabo 18 sano maa duqa waa ooye. Ha, gaaladay ugu qoran tahay, koofidaa saarantaha gaalaa soo sameey. Abbaa dhag garka waxa kuu saaran oo guduudka gaal warshadiisa ka imaaday. Dharkaa xirantaa gaalaa soo sameey. Cuntadaa cunaysa gaalaa soo sameey. Bariiskii baastadaa daliiqiisa gaalaa soo sameey. Yaa axmaq, saqiira fuulkaa taha, ma fahmaysaa? Saacaddan laga bilaabane waxaan ku iri jookaaba niila dheelaynaaba. Saqiira fuulow, saacaddan laga bilaabo 17 sano iyo 9 bilood iyo 25 cisho waa xakunka saniyaal. Dumarland waa soo jeesan anaga, ama ooy ama xaar ama diifa kaa imaado ama qol isku soo xir, adaaba sii dhimanayo. Adiga iska daayo, waa sii dhimanaysahay. Kuwa dhalinyarada haddii ooyaan xataa loogama kacay, loogamana joojinayo. Gaalaa yiri, gaal waxuu sameeyey dhan baa ku nooshahay. Asaa gaalaa yiri leedahay. Yaa ku dhaha gaalada waxay sameeyaan lama isticmaalay iyo lagama qaato? Yaa ku dhaha? Meeqa dhaqan oo gaalo leedaha Soomaaliya? Diyaaradaha gaala iskale, ma muslina iskale? Maraakiibta gaala iskale, wax kasta oo kombyuutar gaala iskale oo dowladda ku shaqeysa. Gaalaa lagama qaatay. Cunugaa fuulaa rabaa iska madhahdoo saqiir rabaa shaashada garaaca. Waxaana miiranaa Soomaali ka buuxo saqiira fuulka, ma fahmoosiin? Gabdhaha Soomaaliyeed ayuu wuxuu rabaa inuu lacag yar $100 intuu aabeed siiyo futada ka geliyo, weliba miino duqoobay. Nacalada xuntaa. Dowladda waa inay xirtaa waxaanoo kale. Waxaanoo kale markaa aragtiin xabsiga Godka Jilco waa in la geeya odagaan oo kale. Cunugkiisa la tuso. Oday duqa waa dabada laga geliyo. Cunug yaroo wuxuu u fafakanaa inuu la fafakanaa duqaan waayeelka. Cunug yar wuxuu la fafakanaa waa ilmo oo fuulow rabaa asaga. Marka hala tuso dabada oo ninka ragga iyo ilmaha yaroo gabdhahan qaangaarin siilkooda waa isku mid. Waa in xanuunka la tusaa duqa asagoo miirinaana buuxdiinaa lagu soo galbo oo gaalada u qorataay. Hadda gabar saqiira aniga ah fuulfuulo malamiya. Diinta waxay tiri waa la fuuli karaa kulaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Walaa gabdhaha Soomaalida dagaal culusaa lagula jiraa. Meesha laga soo maraya ka sheekey. Waa iska diideen, laakiin gabdhi waa iska diideen. Odaygii dambe oo gabadhiisa nin ay ribin ku daro xabsiga hala geeyo. Gabdha dacweeya gabaray. Aabbaha hadduu nin kugu daro uu $100 ka qaata, aadan adigu ninka dhihin aabahay nin intaad la soo heshiiso aabahay lacagtaas si haddaadan dhihin, hadduu odagu ku dhalo $100 nin ka qaato uu kugu dhaho ninkaasaan ku sii gabaray, naayaa dacweey, xabsiga saldhig kugu dhow ka dacweey, saldhigga kugu dhow ka dacwey, xabsi gey odaga. Waa inaa xirto odaga adiga ku dhalay. Hadduusan adiga rabin waxaa adiga rabto uu kugu qasbayo, oday uu ku gadanayo, ha ka soo qaadan inuu ku dhalay. Xabsigaa geynaysaa, xabsiga waa xiraysaa no. Hadduu ku dhala asaga buu ku naxariisan lahaa. Hadduu ku dhalo nin aadan rabin kuguma qasbi lahayn. Hadduu ku dhalo odagaaseeti maxaan ku dhaha wuu ku dhowran lahaa. Ma fahmay? Horta alxamdulilah, wiilasha inta badan wixii duqoosho iyo wixii foosha xun ma ahane, inta badan wallaahi wiilasha Soomaalida, horta wiilal Soomaali wallahi gabdho wiilasha Soomaali isku mid maa ogaadaya. Wiilal badan oo insaana ku jiro. Weliba wiilasha dhalinyarada waxay u badan yihiin 99%. Odayaashii waa waxa ooyay. Hadda wiil yaroo dhalinyaro ma arkaysa ooy. Wiilasha dhan way farxeen because wiil kasta hooyadiisaa la dhibaateynayo, gabadhiisaa wadada kusoo socoto, hooyadiisaa lagu soo sameeyey, xataa asi in lagu dhalay oo ogyahay hadduu rabo, ma fahmay? Marka wiilasha dhan wallaahi bilaa tallaahi way ku farxeen, gabdhihiina sidoo kale, mafahmay? Odagaan camalna wuu sii dhimanayo, wuxuu salfaduu rabay. Odaygaa xunoo biriqa, adeer biriq, odaygaan biriqa maarata oo tabarti kasii dhamaanayso, asagay bahalkiisa oo miinmiinta yeeshtaan. Waxaa diina wadanka qaraxa ka dhaca. Weligaa adoo oynays xaan ku arki weyn. Maantadan dadaa dhinta xaa oy weyse? 4 saac qaraxa ka dhaca xaa oy weyse? Amniga dalka xaa uga oy weyse? Saqiirada la kufsanayo, ilmaha 2 jirka xaa uga oy weyse? Gabdhaha la kufsanayo xaa uga oy weyse? Maxaa dhibaatada Soomaali ka dhacaysa uga oyn weyse? Naf dhan wax ka qaalisan ma jirto.
Nafta bini aadanka baa maalin walba go-eysay, way uga oyn weyse. Sidee gabar 18 jir ka yar lama guursan karo loo dhaha? Wabaa aadii falalaqa intee laga arkay? Micnaha odagan hadduu Soomaaliya meeshuu ka joogo, waa inay maxkamadda qabataa. Odagan waa in la maxkamaday aa indheheena saarnaa, because odagan wuxuu u oonayaa gabar yar inuu fuulo rabaa. Odagan wuxuu rabaa cunug yar uu kufsado. Intuusan ilmaha kufsanin, odagan waa sii dhimanaya. Waa in la qabto, uu soo aragaya xabsiga, waa in la xiro. Gobolkuu uga nool yahay Soomaaliya, hadduu Xamarku nool yahay, waa in maxkamadda ay qabataa, waa in la maxkamadeeya. Sharciga dowladana qof kasoo horjeesan kara ma laha. Totally xildhibaanada go-aamiyey, ra'yi kala duwan oo Soomaali kala duwan baa go-aamisay, rabitaanka dumarkaa lagu go-aamiyey. Ninka kasoo horjeesta waa noo xarig, waa noo dil toogashaa, shuutaha noola geeya, shuuto waa in loo geeya. Caadiyaaba loo ooybano wabaa. Hadduu rabo ma dukado, salaada ma dukado hadduu rabo. Fiiri odagan, ma hadda salaad ka muuqataa? Fiiri soo jirkiisa u yaalo, arag jirkiisa, fiiri soo u yaalo. Way ka muuqataa inuu ahlu saaqid yahay oo tumasho iyo bakti ku dhex jiro. Jirkiisaa laga fahmaa. Asagu wuxuu u oynaa gaaladay u qoran taha. Yaa kuu sheegay gaal inuu u qoran yahay? Adig yaa kuu sheegay? Maba ogid ba adiga inuu gaal waxaas u qoray in kale ma ogid. Yaa dhegtuu kuugu sheeg? Afka in lagaa geliyo gabdhaha saqiirada la raadinaysid, in adiga afka futadaba lagaa geliyo waa. Gabdhaha Soomaaliya xaquuqay leeyihiin, waa in xaquuqdayna kor loo qaadaa. Waa in gabdhaha xaquuqdooda weliba dowladda, I don't know inay ugu jirto in kala ma aqaan, gabdhaha inta la guursado lagu furaayo, ilmaha la dayacayo, no way. Dowladda inay aqbasho maaha. Ninkaaga maxkamadda fadhiyo, ninkaaga saldhigga fadhiyo, adiga hooyadaa oo lagugu dayacay ood gaajo dhimata ma rabtaa? Ma rabi lahayd? So marka waa inay cadaalad hela. Ninka markuu naagta furo, ilmihiisa ugu yaraan lacagta aabanimada waa inuu dhiibaa. Macnaha ugu xaquuq ugu yaraan cunuga waa inuu xaquuq. Adaga biilka dhan yuu bixinin, guriga kiradiisa dhan ma dhiibi karayo, noloshii dhan iskuma dhiibi karayo, adduunkaba kama jirtaba kasoo qaba. Haduusan nin lacag le ahayn, nin iska shaqaysta dii, waa inuu ilmihiisa xuquuqdooda quud, nafaqatul muslim waay, waa inuu ilmihiisa quud siiyo. Shan cunug hadday yihiin, intuu u wada qorsheeya dhakaba hooyada ha iskugu siiyo. Ma fahmaysid? Dowladda Soomaaliya waa inay kala xisaabtami karta ilmaha dadka dhalay. Ilmaha ayaga waa saqiiro, dadkay kasoo jeedaanna waa Soomaali. Yaa ilmaha u ah marka cod? Ninka cod ku ahaa ilmaha waa dilo, shuuta waa arkaysa. Ninkaa dil ku xukumaysa, gabartiisa asaa dilay. Codkii qofkuu noqon lahay asagabaa dilooyo ilmihii. Cunuga yara xaniyaha laga soo saaraya eedaday ninka iskula koobanayeen waa saqiir. Dowladda bisaa u hadashay, haddii la qarin lahaa ka sheekey. Marka dowladda waa inay noqotaa afka u hadla xaquuqda dadka masaakiinta eh oo ilmaha ah, waa inay u hadashaa. Dowladda meel fiican ay ku socotaa, wado fiican ay ku socotaa, shaqo fiican ay haysaa. Waynoo waa ku riyaaqna, waa ku bogsana, waa ku baraarna dowladda Soomaaliya. Odagan iyo wixii lamidana waa inay soo qabtaan. Saqiirada iyo dadka aan awoodda lahayn waa inay cadaalad helaan. Dadka ma ahan in la dulmiyo. Odagaas waa yeelka wuxuu u oynaya cunug yar aan fuulo waay, wax kale maaha. Wuxuu u socdo saqiiro u fafakan waay. Kaaga darna diinaa lagu soo gambana, diin ha lagu soo gambana. Gaaladoo u qoran yahay Soomaaliya waxa ka shaqeeya dhan gaala soo saara. Soomaali diyaaradan madaxweynaha 4 sac saaraya saar furaacaya gaalaa leh. Gaariga aa ku socotiin gaalaa leh. BLka dameerka bisoosan gaal lahayn, dameerka iyo gaari gacankiisa unukaa iska Abgaal laba gaal ka maarmabo. Anaka hadda Abgaalna dameerkeena iyo gaari gacankeena unukaa iskale, waxa kale dhan gaalay ka yimideen. Mafahmi? Marka walaal macaana, koofidaas aa xiran tahay warshad gaal inuu soo sameeya laga yaabaa, cilaankaas gaalaa soo sameeye, diifkaaga unbuusan gaal soo sameyn. Mafahmi? Calaa kulli xaal, waxaa waa adeer danahaaga u oynaysa, uskaaga xunoo biriqa u oynaysaa. Oday sii dhimanayaa taa waxaa fuusha. Allah kuu sahlo. Dhagax dumarka meeshay ku arkaan dhagax ku dila. Odagaas adinkoo jiidaysiin halayda arko. Odagaan rurur ha u ooyo. Hadda wuxuu u ooyay cunugaan fuulaa rabaa saqiira u ooy, asagoo rurun dhagax lagu bursanayo. Ilmaha xataa ku dira, ilmaha naagaha dila dila shabaabka dila. Heestaas waa inaad daartiin. Ma fahmoosin? Jaahilka jaahilkiisa kala jirin. Saqiir inuu fuulo uu oynaa odagaas ka sheekee.